Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa galabnimo Talaada ah, 8da bisha Nofembar ee sanadka 2022-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha magaalada Caabudwaaq oo weli xiran kadib markii ay xireen maleeshiyo beeleedyo ka caraysan inay saamigooda laga siin golaha deegaanka ee degmadaas. Maxay sameeyeen?
Waxay sameeyeen inay garoonka tageen, ay dhaheen maadaama intan aan ka helayno xuquuqdayada, waxaan rabnaa inaan meeshaan isu socod uusan ka jirin. Taasna waa mid ay rabaan inay ku xanibaan in socodka. Way ku dhaqaaqeen, laakiin hadda already waa laga shaqo galay.
Wadamada soo koraya oo la sheegay inay u baahan yihiin in ka badan 2 trilyan oo dollar sanad walba inta laga gaarayo sanadka 2030-ka si wax loogu qabto diirimaadka cimilada. Shacabka magaalada Gaarisa oo kasoo horjeestay manhajka cusub ee Kenya ee CBC, qaarkood ayaa leh sida.
Tacliinta aan soo akhrisan ani yaa high ahead then the tacliinta hadda 844 canuga akhrisay ama CBC da akhrisanayo. Hadda maanta haddaan canug form four ani la hadlo, af Ingiriiskayga ma fahmayo. Marka dowladda Kenya dhaqaalana ma haysee, waxba yayna mashquulin. Anag uma arki inay macno leedahay.
Xarumaha codbixinta bariga Maraykanka oo furmay iyadoo ay dadka u dareereen inay codkooda ka dhiibtaan doorashooyinka xilliga dhexe. Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan aqalka Senadka Soomaaliya oo walaaca ka muujiyey wax ka dhalan kara maleeshiyo beeleedka hubeysan ee hadda la dagaalamaya Shabaab.
Shabaab in la iska dhiciyo waana xaq, cid ka hor iman kartaana taa ma jirto, kol hadduu Shabaab diiday inuu nabad qaato. Laakiinse su-aasha meesha taalle la isweydiinaya waxa weeye, habka aynu u dagaalgalaynaa guusha mayuu keeni mise wuu dhicisoobi? Habka weeyaan meeshan durayaa ee maaha dagaalka naftiisa.
Maxkamad ku taala dalka Kenya oo amar ku bixisay in duulayaasha shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ay beri shaqadooda dib ugu soo laabtaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo ay soo saareen Xasan Cali Geelle iyo Ciise Xaaji Cabdulle. Dhegeystayaal, marka hore kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da. Waxaa noo waramaya Saciid Xasan Anteno.
Mahadsanid Kawthar. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa ku eedeeyey Shiinaha inuu isku dayayo inuu farageliyo doorashada dalkiisa. Trudeau ayaa carabka ku dhuftay in maamulka Beijing inay bartilmaameedsanayaan hay-adaha Canada oo ay ku kacayaan waxa ugu yeeray falal guracan oo ay ku xagaldaacinayaan hannaanka doorashada dimuqraadiyadda. Warbaahinta maxalliga ah ayaa ku warramaysa in sirdoonka Canada aqoonsaday shabakad qarsoodi ah oo ugu yaraan 11 murashax oo uu maamulka Beijing taageeray doorashada federaalka ee dhacday sanadkii 2019-kii, kuwaasoo mid ka mid ah la sheegay inuu helay $10,000. Saraakiisha Shiinaha ee Canada kama aysan jawaabin su'aalaha ku saabsan eedeymaha ka yimid majalada ka soo baxda Canada ee Global News. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Zhao Lijian ayaa ka dalbaday maamulka Ottawa inay joojiso hadalka qadafka ah ee waxyeeleyn kara xiriirka labada dal.
国与国之间的关系只能建立在相互尊重。
Xiriirka dalalka waxa uu ku dhismi karaa oo keliya mid ku salaysan is-ixtiraam, sinaan iyo faa'iido inay labada dhinac isku qabaan. Xiriirka Shiinaha iyo Kanada ma aha mid ka reeban taasi. Kanada waa inay joojisaa hadallada wax u dhimaya xiriirka Shiinaha iyo Kanada. Shiinaha ma danaynayo waxa ka socda arrimaha gudaha ee dalka Kanada.
内政，加拿大的内政不感兴趣。
Baarayaal ku sugan caasimadda dalka Kuuriyada Koonfureed ee magaalada caasimadda ee Seoul ayaa weeraray 55 xafiis xilli ay sii wadaan raadinta waxaa sababay dhimashadii ka dhacday xafladdii Halloweenka. 156 ruux ayaa dhintay kadib markii ay dadku isku soo baxeen lix luuq ciriiri ah oo ku yaala degmada Itaewon oo ka tirsan magaalada Seoul. Taliyaha booliiska qaranka Kuuriyada Koonfureed Jenaraal Yon Hee Kian ayaa la weeraray xafiiskiisa. Booliis kale iyo maamulka dabdamiska ayaa waxaa tegay xafiiskooda mas'uuliyiin. Sidoo kale waxaa kormeer lagu tegay saldhigga tareenka ee Itaewon iyo xarunta dhexe ee tareemada ee Seoul. Booliiska iyo maamulka deegaanka ayaa labadaba lagu dhaliilay sida aanay ugu diyaar garoobin iyo sida ay uga falceliyeen markii ay dhacday masiibada. Iyadoo muddada baroordiiqda qaran ee rasmiga ah ee haatan dhammaatay, qaar badan oo ka mid ah dadka reer Kuuriyada Koonfureed ayaa haatan dalbanaya isla xisaabtan. Warbixin ay Qaramada Midoobay baritaareyso oo lagu soo bandhigay shir madaxeedka cimilada ee ka socda dalka Masar ayaa lagu sheegay in waddamada soo koraya ay u baahan yihiin in ka badan 2 trilyan oo dollar sanadkii ilaa iyo 2030-ka si wax looga qabto kuleylka sii kordhaya ee adduunka. Warbixinta oo lagu magacaabo maalgelinta isbeddelka cimilada ayaa sheegtay in trilyan dollar ay ka imaanayaan Dalalka qaniga ah, kuwa maalgashiga iyo bangiyada horumarinta dhinacyada badan leh, iyadoo inta soo hartay 1.4 trilyan laga helayo ilo gudaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Mid ka mid ah qorayaasha, Nicholas Stern, ayaa sheegay in dalalka qaniga ah ay tahay inay ogaadaan in maalgelinta noocaas ah ay ku jirto danahooda gaarka ah. Wuxuu sheegay in arrintu ay tahay cadaalad marka loo eego saameynta cimilada ba'an ee ka dhalatay qiiqii hore hawada lagu sii daayey iyo kuwa haatan ku baxayaba. Waxaa soo baxaya kala qaybsanaan ku saabsan isticmaalka mustaqbalka ee shidaalka, gaar ahaan gaaska dabiiciga ah, xilli ay raadinayso dalalka Yurub ilo kale oo cusub oo ay ka helaan gaaska, iyadoo uu kala go' ku yimid habsami u socodkii gaaskii ka iman jiray Ukraine dagaalka socda awgii. Murashaxiinta xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ee dalka Maraykanka ayaa sameeyey ololihii ugu dambeeyey ka hor doorashada xilliga dhexe Talaadada maanta ah dhacaysa, iyadoo ay furmeen xarumaha codbixinta, iyadoo la isku hayo gacan ku-haynta labada aqal ee Koongareeska. Madaxweyne Joe Biden iyo madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump ayaa kasoo muuqday isu soo baxyo lagu taageerayay murashaxiinta oo ka kala dhacay Maryland iyo Ohio. Biden ayaa sheegay in doorashadan ay tahay mid lagu difaacayo dimuqraadiyadda. Ajandaha sharci dejinta ee maamulka Biden ayaa waxaa ku iman doona carqalad haddii xisbiga Jamhuuriga ee Aqalka Koongareeska la wareegaan hogaamintiisa, sida ay muujinayso saadaal lagu sameeyey codbixinta inteeda badan. Trump ayaa sheegay in xisbiga Jamhuuriga ay dib ula wareegi doonaan Aqalka Cad sanadka 2024-ka. Waxa uu intaa ku daray inuusan wax u dhimi doonin doorashada maanta dhacaysa, balse waxa uu ballan qaaday inuu ku dhawaaqi doono Talaadada soo socota war aad u weyn. Booliiska waqooyi bari dalka Shiinaha ayaa sheegay inay xireen toddoba qof kadib isku dhacyo dhex maray dadka deegaanka iyo mas'uuliyiinta oo dhaqan gelinaya karantiin lagu soo rogay ee cudurka safmarka ee COVID-19. Xiritaanka ayaa imanaya iyadoo dowladda Shiinaha ay sheegtay inay korortay tirada kiisaska cudurka COVID-19. Kiisaska ayaa gaaray ku dhowaad 7,500, iyadoo koror ku dhowaad uu gaaray 2,000 oo kiis shalay. Magaalada koonfurta wax soo saarka ee Guangzhou, heerka caabuqa ayaa kordhay. Tirada kiisaska cusub ee maalinlaha ah ayaa waxay haatan ahaayeen 2 maalin 2 toddobaad ka hor, laakiin haatan waxay kiisasku kor u kaceen ilaa iyo boqolaal. Maamulka ayaa shacabka ka codsaday inay guryahooda ku nagaadaan, waxaana ay sheegeen inay kordhin doonaan baaritaanada lagu sameynayo qeybaha ugu daran ee magaalada. Ugu dambeyn, taageerayaasha ra'iisul wasaarihii hore dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa gaashaanka u daruuray baaritaanka booliisku ay ku sameeyeen weerarkii qoriga ah ee lagu dili gaaray hogaamiyahooda toddobaadkii hore. Waxay sheegeen in cabashada rasmiga ah warbixinta koowaad ee xogta aysan ku jirin magacyada ra'iisul wasaaraha haatan xilka haya, wasiirka arrimaha gudaha iyo jenaraal ciidan, kuwaasoo Khan uu ku eedeeyey inay qorsheeyeen inay isagu dilaan. Sarkaal ka tirsan xisbiga Khan ayaa sheegay in warbixinta ka soo baxday baaritaanka booliiska ay tahay mid jees-jees ah. Siyaasiyiinta iyo ciidamada ayaa diiday eedeymahaasi. Khan ayaa dhaawac waxa uu ka soo gaaray lugta intii uu socday socodkii ay taageerayaasha iyo xubnaha xisbigiisuba ku marayeen magaalada caasimadda ee Islaamabad. Taageerayaasha Khan ayaa dhigayay mudaharaadyo goosgoos ah oo ay kaga soo horjeedaan weerarka lagu dili gaaray hogaamiyahooda. Intaa waxay noogu dhan warkii aan dib idinku celiyey Kowthar iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Kowthar.
Saciida Xasan Anteeno aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal, aan ku bilaabna ee warbixin ay Qaramada Midoobay taageerayso oo lagu soo bandhigay shirka caalamiga ah ee isbeddelka cimilada oo ka socda dalka Masar ayaa sheegaysa in wadamada soo koraya ay u baahan yihiin in ka badan 2 trilyan oo dollar sanad walba inta laga gaarayo sanadka 2030-ka si wax looga qabto diirimaadka cimilada. Warbixinta oo lagu magacaabay dhaqaalaha wax ka qabashada cimilada ayaa sheegaysa in trilyan dollar oo lacagtaasi ka mid ah laga doonayo inay bixiyaan wadamada qaniga ah, maalgashiyayaasha iyo bangiyada horumarinta. Ciise Xaaji Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Shir madaxeedka Qaramada Midoobey isbeddelka cimilada ayaa maalintii labaad galay dalka Masar, iyadoo lasoo bandhigayo digniin ah in meeraheena uu soo dirayo calaamado murugo leh. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ka jawaabay warbixin ay Qaramada Midoobey soo saartay, isagoo sheegay in 8-dii sane lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwii ugu kululaa dunida. In ka badan 120 hogaamiyaal caalamka ah ayaa lagu wadaa inay gaaraan shir madaxeedkan loo yaqaano COP 27. Kulankan ayaa waxa uu horseed u yahay 2 toddobaad oo wadaxaajood ah oo u dhexeeya wadamada oo ku saabsan waxqabadka cimilada. Shirkan ayaa ujeedadiisu waxay tahay sidii magdhow looga siin lahaa dalalka saboolka ah dhaawaca weyn ee kasoo gaaray diirimaadka dunida, arrintaas.
Oo uu ka dhashay muran weyn. Waxaa jira caddeyn muujinayso kala qaybsanaanta weyn ee u dhexeeya waddamada oo ku saabsan doorka mustaqbalka ee gaaska dabiiciga ah. Dhowr waddan oo Afrikaan ah ayaa raba inay ka faa'iidaystaan kheyraadka xilli Yurub ay la halgamayso sidii ay sahay u heli lahayd. Laakiin waddamada kale ayaa aaminsan in dunidu ay u baahan tahay inay joojiso ku tiirsanaanta shidaalka adka ah sida ugu dhaqsiyaha badan. Dr. Amani Abu Zayd waa guddoomiyaha Midowda Afrika ee kaabayaasha dhaqaalaha iyo tamarta. Waxay BBC da u sheegtay sababta gaaska dabiiciga ah weli looga baahan yahay waddamada Afrika.
The purpose here of our programs is to ensure that the 600 million Africans who do not have access
Yoolka aan ka leenahay barnaamijyadan ayaa ah inaan xaqiijino in 600 oo milyan oo Afrikaan ah aanan haysan koronto iyo ku dhowaad 1 bilyan oo isla Afrikaankaas ah aanan haysan gaaska cuntada lagu karsado ay helaan adeegyadaas. Afrika waxay qaadatay mowqif midaysan, iyadoo sheegtay inaanay lahayn barnaamijyo ballaaran oo tamarta lagu cusboonaysiin karo, iyadoo ay lagama maarmaan tahay isticmaalka gaaska dabiiciga ah.
Renewable energy programs. Yet the fossil fuel, particularly natural gas, is still necessary.
Ra-iisul wasaaraha Antigua iyo Barbuda, Gaston Brown, ayaa ku baaqay in canshuur dheeraada laga qaado shirkadaha faa'iidada ka helo gaaska iyo saliidda. Waxay kusoo beegmaysaa iyadoo warbixin ay Qaramada Midoobey taageerto lagu soo bandhigay shirka cimilada ee COP 27, kaasoo lagu sheegay in dalalka soo koraya ay u baahan yihiin in ka badan 2 trilyan oo dollar marka la gaaro sanad 2030-ka si ay wax uga qabtaan saameynta kuleylka adduunka. Mr Brown ayaa u sheegay shirmadaxeedka Sharm el Sheekh in shirkadaha shidaalka ay lacag ka sameeyaan baahiyaha dunida haatan.
It is about time that these companies are made to pay a global carbon tax.
Waxaa haatan la joogaa wakhtigii shirkadahani ay canshuur ka bixin lahaayeen faa'iidada ay ka helaan kaarboonka ay hawada ku sii daayaan ee dhibaatada u geysanaya dunidan aan ku nool nahay. Shirkadaha soo saara shidaalka ayaa waxay heleen macaash aad u weyn, iyaga oo ka macaashiyey dhibaato ku soo fool leh dadka ku nool dunida. Markay iyaga arrintaasi ka macaashayeen, dunida inteeda kale waa ay gubanaysay. Haddii tanna ay sii socoto oo aan laga hortagin, waxaa halis gelaya bani aadamka dunidan ku nool oo dhan. Waxaa haatan la joogaa wakhtigii aan tallaabo qaadi lahayn oo aan ka gudbi lahayn inaan dadka ka wacyigelinno halista arrintani, balse aan u gudubno inaan qaadno tallaabo wax ku ool ah.
The time has come for us to move from advocacy to action.
Madaxda Afrika ee halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya William Ruto, kaasoo ka codsaday waddamada horumaray inay maalgashadaan Afrika si caalamka looga badbaadiyo saameynta xun ee ka dhalan karta isbeddelka cimilada. Waxa uu sheegay in qaaraddu ay ka jiraan fursado lagu soo saari karo tamarta dabaysha, korontada uumiga dhulka hoostiisa laga dhaliyo iyo tamarta cadceedda.
Aad ayuu u mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulle. Markana waxaa weli xiran garoonka diyaaradaha magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halka sidoo kalena la hakiyey howlihii garoonkaas kadib markii ay garoonku xireen maleeshiyo beeleed hubaysan, kuwaas oo ka gadoodsan sida loo qaybiyey golaha deegaanka degmada Cabudwaaq, oo ay sheegeen inaanan laga siin saamigii ay ku lahaayeen. Arrintaas oo guddoomiyaha degmadaas uu sheegay in hadda xaalkeeda lagu guda jiro, garoonkana dib loo furi doono. Guddoomiyaha Cabudwaaq Faaraxa Cabdulle Xasan Samadoon ayaa igu warramay khadka telefoonka ee magaalada Cabudwaaq goor sii horreysay. Waxaan marka hore weydiiyey shaqaaqada ka dhacday garoonka maanta.
Shaqaaqada garoonka dhacday waxaa weeye beel ka mida beelaha dega degmada Caabudwaaq oo xoogaa ka yara gaduudsan habkii, maadaama ay habqaybsigii ay wax ka waayeen xubnihii golaha deegaanka. Taasaa waxay sababtay inay garoonka yar tagaan. Haddana xalkoodii waa lagu jiraa.
Garoonkay tageen, marka kadib maxay sameeyeen?
Garoonka horta waad ogtahay waa meelaha publica ah oo dee dowladdu ay iska leedahay. Markay beeluhu saasoo kale u gadoodaanna, waxyaabaha maadaama systemka wax dhiso system dowli yahay, ayagoo taa ka gadoodsan raba inay indhaha dowladdu ay qabtaan ayay dee tagaan meelaha publica ah. Hadday laami u mari lahaa ay xirtaan. Waxyaabaha noocaas way ka dhacaan deegaanadan. Marka waxay sameeyeen inay garoonka tageen, ay dhaheen maadaama intan aan ka helayno xuquuqdayada, waxaan rabnaa inaan meeshaan isu socodkiisa ka jirin. Taasna waa mid ay rabaan inay ku xanibaan in socodka si iishu weyn uu noqdo loona xaliyo.
Tallaabadaas ma ku dhaqaaqeen marka?
Way ku dhaqaaqeen, laakiin hadda already waa laga shaqo galay oo odayaasha guurtida iyo dadka samajeclaha magaalada hawshaas hadda xalkeeda ku jira. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hawshaas inay maanta ku ekaato oo la xaliyo haddii ala yidhaah.
Waxaa sheegtay in maleeshiyaadkaas ay ka caraysan yihiin habka loo qaybiyey golaha deegaanka ee degmadaas Caabudwaaq. Sidee marka hore u qaybiseen golaha deegaanka?
Horta walaal, markaan kuu sheego, Caabudwaaq waa magaalada ugu populationka badan Galmudug, waxaana loo qaybshay hab ka jira halkan oo la yidhaahdo nidaamka waxqaybsiga beelaha dega halkan. Nidaamkaas waxqaybsiga wuxuu nidaam dhaqan ah oo Bulshadaanu ay lahayd weeye. Sida la ogyahayna muddo ilaa iyo ma taqaannaa tobanaan sano iyo wax ka badan ama burburkii kadib 1992-dii ilaa hadda waxaa la rabay degmada in loo dhiso golo deegaan. Mar walbana waxaa caqabad ka imaanaysay habka loo qaybsanayo ee golaha deegaanka. Marka waxaa kala badan oo kala batay beerihii degayay meeshaan iyo tiradii golaha deegaanka soo geli lahayd ayaa kala batay. Hadda tusaale ahaan magaalada Caawda oo kale beelaha dega ilaa iyo 40 beelood baa degtay. Marka loo fiirsho nidaamka ay magaca u bixiyaan, 40 beelood oo mag bixisa ayaa degan. Xubnihii golaha deegaankana waa 21 xabo ama 21 xubnood oo hadda laba lagu soo daro 23 ah. Marka taa ayada waxay sababaysaa in beelihii qaar la yidhaahdo xubnaha golaha deegaanka inay ka qadaan golihii deegaanka oo 21-kaas ama 23-kaas aysan ka mid noqon, laakiin ayagana la yidhaahdo ha lagu xaliyo xubnaha fulinta dambe oo imaan doona oo la soo dhisi doona haddii la yidhaahdo.
Markii aad soo dhisayseen golahaas, maxaad ku salayseen si gaar ah?
Marka taasaa gadoodka keentay. Waxaa lagu saleeyey nidaamka wax qaybsiga beelaha deegaankan ayaa lagu saleeyey.
Marka sooma ahayn inaad maleeshiyaadkaas cabashadooda dhegaysataan oo aad ugu yaraan wax ka qabataan intaanay cabashadooda ficil u bedelin?
Ha, way ahayd runtiina. Taas waxaa looga qaban karay waxa wacyigelin. Wacyigelintaana muddo sanadaha bay soo socotay. Wacyigelintaasoo ahayd inaan dadka beeluhu aysan ku wada fillayn. Waxaan muhiimaddu ay tahay golaha deegaanka asalku inaysan ahayn xubnaha waxay helayaan iyo waxa beeluhu helayaan, ee asalku yahay golaha deegaanka waxa uu noqon doono, mashaariicdu uu dhali doono iyo sharciyadaas la dhisay waxa lagu heli doono. Taas waay waxa dadka deeqa. Intaas waa la soo wacyigelinaya, wacyigelintaas waa soo socotay. Laakiin hadda wacyigelintii nina way gaaraysaa, nina gaaraya mayso. Ama waxaaba laga yaabaa wacyigelintii inay wixii wanaagga ahaa la rabay inay ay ka sarmarto cadiifadii beelaha dhexdooda ahayd. Marka taasaa keentay. Sida caadigaana deegaanadan gobollada dhexe waxaa ku badan cadiifada qabaliga ah, aad bay u sarreysaa heerkeeda. Marka waa la soo wacyigeliyey, dadka waa lala soo shiray. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego si taa looga hortago waxa ay lahayd degmadaanu odayaasha dhaqanka guurtida lala soo shiray oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka isugu la soo shireen, waa lala soo hadlay, way soo ansixiyeen. Xildhibaanadii stateka lala hadlay oo hawsha shaqada ku jiray, maamulka degmada ku jiray, dhammaantanadana waxaan rabnay inay wax noo dhismaan. Marka waa la soo wacyigeliyey dadka, waa lala soo hadlay, laakiin hadda wixii loo soo sheegay dadkii ma wada qaadanayaan ama sida u sidbanayaan.
Waa tahay.
Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa in intaas la xaliyo haddii la yidhaah.
Waxaad ii sheegtay in maleeshiyaadka caraysanaa ee maanta garoonka yimid xaalkooda hadda lagu guda jiro. Maxaa socdaa oo arrintaa lagu xalinaya?
Waxaa lagu xalinaya dadku cirka kama imanin, dadku dadkay ka dhasheen, deegaanka waa la wada leeyahay, deegaankay u dhasheen. Waxaa la rabaa midda koowaad oo aan halkan u marinaya, waxaa la rabaa inay u naxaan dadka iyo deegaanka. Waxaa la jirtay qoraal la yidhahdaa haddaad gorod diidan tahay ku koob dirirtaada gorod, annaga gobolku ka yimid hageejin hargahaga hajan hadduu waxa la isku yahay. Waxaa la rabaa meeshan garoonka ah waxaa laga qaadaa hooyada rabta istaal, qofka naga xanuunsan kan soo degayo degmadaan imaanaya, waa access weyn maadaama dhulkii uu dheeryahay laga soo galo. Marka ma sii xirnaan karto. Waxaan rabnaa iyadoon gacan dowladeed iyo ma taqaannaa qasab loo marinin dadka si xal ah oo khiyaarnimo ah in ayagana wax loo fahansiiyo, ayagana wax u fahmaan, kadibna insha Allah xalka la gaaro.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye Faarax Cabdulle Xasan Samadoon, guddoomiyaha gobolka Caabudwaaq oo ii warramayay. Markana Facebooka ayaan dhegeystayaasha fursadda siinayaa. Dhegeystahan waxa uu leeyahay magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Fantastic oo jooga Gaalkacyo. Aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatada ka taagan garoonka diyaaradaha magaalada Caabudwaaq. Waxaan leeyahay beelaha haysta ama qabsaday garoonkaas waa in ay cabashadooda u gudbiyaan madaxweynaha Galmudug. Saadaam Axmed oo Dhuusmareeb jooga isna waxa uu leeyahay garoonka magaalada Cabudwaaq oo xiran kadib shaqaaqadii ka dhacday waxaad moodaa inay xakad gelinayso isku socodkii diyaaradaha ee magaaladaasi. Way mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana maxkamad ku taala dalka Kenya ayaa amar ku bixisay in duuliyayaasha shirkadda ee diyaaradaha ee Kenya Airways ay shaqada dib ugu laabtaan wixii loo gaaro berri 6da aroornimo, iyo sidoo kale maamul iyadoo sidoo kale maamulkana waa maamulka shirkadaasina ay ugu baaqday inaan la ciqaabin duuliyayaashaas shaqa joojinta ku dhaqaaqay. Shirkadda ayaa ku doodaysa in falka ay ku kaceen duuliyayaasha uu yahay mid sharci darro ah, islamarkaana lagu curyaaminayo dhaqaalaha dalka. Ciise Xaaji Cabdullaahi ayaa warkaasi la socda oo haatanna stuudiyaha igula sugan. Ciise, bal noo waran.
Koofar, 4 maalmood kadib markii uu bilowday dibadbaxa ay dhigayeen shaqaalaha Diyaaradda Kenya Airways ayaa maanta maxkamadda shaqaalaha ee dalkani Kenya waxay amar ku bixisay in maalinta berita ah si deg deg ah ay shaqada ugu laabtaan duulayaasha iyo sidoo kale dadkii kale ee ka qayb qaadanayay dibadbaxaasi, in maalinta berita ay shaqada ku laabtaan, islamarkaana maaragtay shirkadda Kenya Airways iyaduna aysan ciqaabin ama aysan ka qayb qaadanin wax walba oo carqaladayn kara in shaqaalaha shaqada ay ku laabtaan. Marka is hor istaagii haatan wuu dhammaaday. Maxkamadda ayaa saaka la soo istaajiyey qaar ka mid ah duuliyayaashii horkacayay dibadbaxaasi oo lagu eedeeyey inay jibiyeen amarkii maxkamadda. Amarka maxkamadda oo soo baxay maalin ka hor intii uusan bilaabanin dibadbaxa ayaa waxa uu dhigayay dib shaqadiina ugu laabta, cabashadiina waa la dhegeysan doonaa. Hase ahaatee shaqaalaha way ka gadoobeen arrintaasi, waxayna sheegeen in sababta aysan shaqada ugu laabanaynin isbuucii hore ay ahayd in aysan dhegeysanaynin shirkadda cabashadooda. Hase ahaatee haatan maxkamaddu amarkeedu berito waa uu dhaqangali doonaa, waxaana lagu heshiiyey ama guddiga iyo sidoo kale shaqaalaha waxay ku heshiiyeen in maalinta berita shaqada ay ku laabtaan. Arrintani dhibaatooyin fara badan ayaa ka dhashay, Kowthar, oo ay ka mid yihiin in ka badan 12,000 oo qof oo xayirnaa.
Marka dhibaatadaas intee la eg tahay shaqo joojinta ay duuliyayaasha sameeyeen kadib?
Kowthar, dhibaatooyinka ka dhashay waxaa ka mid ah in maalinkiiba 47 diyaaradood oo shirkadaasi ay duuli jireen. Hase ahaatee haatan shirkadda waxay ku soo koobmatay in 12 diyaaradood ay u timaado, iyadoo 40 diyaaradoodna aysan duulin. Marka shirkaddu waxay ku qasbanaatay sidoo kale in dadkii safrayay ay diyaaradaha ay ka baaqdeen in hoteeladooda ay bixiyaan, sidoo kalena adeegyaday u baahnaayeen ay bixiyaan, sababtoo ah haddii qofka maaragtay macmiil uu ku yahay aadanna fulinin ballamihii aad ku heshiiseen, shirkadda marka waxay ku qasbanaatay in maalinkiiba 2.5 milyan oo dollar in ay lumiso oo hoteeladana ay ku bixiso, islamarkaana dhibaatooyinka soo food saaray dadkaasi duuli lahaa ay dhamaystirto. Waxaa ka mid ah, Kowthar, in diyaaradaha kale heshiiska ay la galeen shirkadda Kenya Airways in dadkaasi loo wareejiyo, tigadadoodana dib loo iibiyo, sida kalena dadka qaarkoodna ay dalbadaan in tigidhadooda loo soo celiyo, sidaas awgeedna shirkadda ay lacagtaasi ku bixiso. Marka 2.5 milyan oo dollar maalin walba shirkad dhuminayso ma aha lacag yar, iyadoo shirkaddanna ay la daalaadhicaysaba dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid tahay in dowladda ay marar fara badan ay amaahisay markii khasaare ay gashay shirkadda Kenya Airways. Haatan berito shaqada ay ku laaban doonaan 47 diyaaradoodna sidii la rabay ayay shaqadooda u sii wadan doonaan. Hase ahaatee markii sanadka dambe la gaaro qiimeynta la sameeyo waa la ogaan doonaa Kenya Airways 40 maalmood ee la soo dhaafay khasaare ay gashay iyadoo markii horeba daalaadhacaysay.
Ciise Xaaji Cabdulle aad buu u mahadsan yahay. Haddaba rakaabkaas xayiran oo Ciise noo sheegay waxaa ka mid ah Nuur Gaarane Dhuubow oo Sabtidii u duuli lahaa dalka Maraykanka. Foos Ciid ayuu u waramay.
Markaan meesha tagay ayaa liigu yiri diyaaradihii waa la kansalay, mudaharaad bayloodadii baa jira. Xaqiiqad marka horta aniga ka hadlo waa markii koowaad horta arkaya baylod mudaharaad ayado. Marka xoogaa igu cusub bay noqotay. Dadka aaminsanay baan ahaan jiray baylod iyo dhakhaatiir waxaa dad mudaharaad garanayaheen oo sababta xaalada ay gacanta kula jiraan darteed. Marka xafiisyihii baan tagnay, waa la hadalnay. Marka laymankii oo dhan busy bay ka dhigteen. Xafiiskii laynka wuxuu joogaa ilaa meel aad adigu ishaada ku daasho. Marka wax kula hadlaayay, wax ku caawinaya male. Aniguna iyo wal kolleyba dad kaloo badan oo meesha joogay dana badan baan lahayn. Anigu ballamaan lahaa 6da bishii waxay ahayd inaan Ohio tago. Xafiis baan meesha iigu yaallo inaan ka shaqo tago, shaqaalaha igu sugaayay, waxyaaba badan rabaa inaan qabsado. Wixii oo dhan waa iga burbureen.
Maadaama duulimaadkaagii hore aad ku bixi lahayd uu baaqday, hadda ma tigidhka ayay idinku ogeysiiyeen in ay idiin bedelayaan oo waqti kale ayay idinkaga dhigeen?
Anaa codsaday habeenkii diyaaradda iga baaqatay oo ay saa igu dhacday. Aniga wacay saan laynka ugu jiray, WhatsAppkan kala hadla, wax iisoo jawaan waayey. Twitterkan ku qoray, waa Twitter gareeyey. Facebook baan geliyey, meelo badan oo social platforms aan information ka dhigay, teleefanadooda online kaan wacay. Adiga markii dambe nasiib wanaag online chat baan mid ku helay. Marka qof baan meel ka helay oo agentiga ii gooya, not even xataa airline ma aha, agencyga marka hore tigidka ii gooy baan online chats ku helnay. Kuwii baa ayagii la hadlay, diyaaraddii la hadlay. Adi saacado badan kadib ilaa fiidkii habeenkii markay 10 habeennimo ilaa 4 a.m. in the morning baa soo joogay. Intaasaan qad ku jiray, wicitaan aan ku jiray. Marka way ugu dhaheen diyaaradihii flight ilaa 15 flights la kansalay. Marka waxay ugu dhaheen booking ugu horreyn ku heli karna waa 8da bish oo ah Talaadada. Saaki xitaa waan direct message gareeyey inaan ka confirm gareeyey inuu flightkan Inuu shaqayn doono iyo in weli arrintii strike oo pilot aan la xallinin in kale. Marka wax ii soo jawaab ma helin. Message waa u tegaysaa, waa delivered, laakiin wax ka soo jawaab mala. Marka ilaa hadda ma huba xitaa inaan bixi doono in kale.
Habeenkii aad bixi lahayd, ma markii aad aeroboortka tagteen ayaad ogaateen in dibadbaxyo ee ay samaynayaan duuliyayaasha ay jirto? Adiga iyo dadkii kula safrayeyba ma markaad tagteen ayaad ka war hesheen mise akhbaar hore oo aad hayseen ayaa jiray?
Markaan garoonka tagay baan ka war helay, sababtoo anigu waxaan sameeyaa normal markaan travel garaynayo waxa la yidhaha online check in baan sameeyaa, meesha counterka kama check in gareeya mostly. Marka habeenka aan baxayay, like 8 hours before intaan bixin ka hor ah, ayaan online check in sameeyey. Marka diyaaradda wax walba okay bay ahaayeen, wax dhibaataa ma jirin. Waa check in gareeyey, xitaa seatkaan bedeshay oo seat change upgrade baan sameeyey, seatkaan upgrade garaystay. Marka wax problema ma jirin. Wixii markaan garoonka tagin bay all of a sudden isbedeleen. Wax dhaqaaqa male, wax socda male, diyaaradii waa la kansalay. Ticket referencigi baan online ka geliyey, wax ku jira male, wax walba error error buu soo qorayaa, qof kula hadlayo male. Diyaaraddii xafiiskeedii lineka wuxuu joogaa meel aad ishaada ku daasho. Marka waan ku wareeray, ilaa 4 AM baa joogay.
Maadaama flightkaagii ama duulimaadkaagii uu baaqday, qarashka hadda kugu baxaya inta aad Nairobi joogto ma iyaga ayaa bixinaya mise adiga ayaa isdabaraya?
Anaa isdibaraaba, wax qarash iga bixiyeen male. Nasiibanaga horta waxaan ku fiicnaa meeshaan marka horeba yaa reer ii deganaa anigu. Marka reerkaygii baan isaga soo laabtay, gurigaan ku laabtay, laakiin qarash iga bixiyeen ma jiro. Marka 4 AM habeen baan ka soo noqday, waa imaaday. Marka reerkii baan isaga soo laabtay. Marka kii hore hadda uu tagtay, laakiin midda hadda aan ka sii xumaa waxaa ka mid ah waqti hadda iga dhumay, waqti badan baa iga dhumay, 2 maalin baa iga dhumtay oo aan hadda weli aanan hubin inaan bixi doono in kale, diyaaradii aanan la hubin oo xaaladihii mudaharaadkii strike-gii baa weli aan la xallin. Waxaan newska ku arkay maraan hadda eegayba in diyaaraddii ahayd pilot ay raadinayso.
Nuur waa Nuur Gaarane Buugo ayuu kaasi ahaa oo tooskii ugu warramayey. Waa tahay, markana guddi waxbarasho oo uu sameeyey madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa maanta gaaray magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, kuwaas oo samayn doona ra'yi ururin ku saabsan sida shacabku u arkaan manhajka cusub ee loo soo gaabiyo CBC iyo weliba sida ugu habboon ee loo hirgelin karo. Guddigaas ayaa magaalada kula kulmay qaar ka mid ah waalidiinta, iyagoo kadibna warbixin ka soo saari doona. Haddaba shacabka Gaarisa iyo mas'uuliyiintuba sidee u arkaan manhajkaas CBC? Waa kuwan qaarkood oo BBC da la hadlay.
Halkan waxaan u imaanay inaan codka annaga anagoo Garissa County Assembly ka dhiibano guddigii madaxweyne William Ruto uu soo diray oo deeyahayo tacliinta waddanka, khaasatan curriculumka la dhaho CBC. Waxaa iskugu imaaday macallimiinta, ardayda, culimadiinta, aqoonyahanka magaalada Garissa. Annaga oo matalayno shacabka, waxaan madaxweynaha ugu baaqnay kow, guddiga macallimiinta ee la dhaho TSC inay sharci laga qabto, waayo macallimiinta waxa markastoo gobolkan ka qaado waxay noqotay TSC. Ardaydanada waxaa loo diiday affirmative action inay bartaan macalinima. Maantoon hadlayno 2000 oo macallin ayaa la haynin primary iyo secondary school. Teacher shortage waa 2000. Markan wixii oo macallimiinta wax laga qabanin ama macallimiin la keenin, annaga tacliim iyo waxbarasho kama hadli karno. Waxaa la yidhaha Ibraahim Cali Xasan, waxaana ku magac dheerahay Xaydar. Saas ogsoon tihiin, dowladdan Kenya intii aan hoos joognay maanta hadda ku saddex intay system bedeshay. Systemka Ingiriiska laba dhibaatii laba joognaa hadda. Systemka Ingiriiska anaga wax ku soo bartay. Waxaan primary baan soo dhameeyey. Markaan primary waxaan ku bogay standard 7. Secondary baan u gudbay. Secondary inta form 4 ma aan gaarin, laakiin form 2 baan ku sameeyey examination ka saabsan Cambridge oo la yidhaahdo Kenya Junior Secondary Examination. Waxaan systemka ana ma lahayn, plain questions baan lagu siin oo answer aad qori. Aniga waxaan u arkaa 8844 aan ku soo jirnay tacliintii heerkii ay joogtay markii hore ee Ingiriiska ay ahayd iyo heerkii ay imaatay markii 844 la joogay waxay ahayd from 10 to 0. Haddana waxaa la soo celiyey oo la keenay CBC. Waxa CBC waa yaaba waas yaaba ka sii xunba haddana. Marka dowladda Kenya waxaan dhihi lahaa waxba yayna mashquulina annaga. Haddii ay doonayso tacliinta inay heer sare ay noqoto, ha ku noqoto tii Ingiriiska ee ahayd primary 7, 4 secondary, 4 university. Tacliintii an baa la baranaya. Marka aniga meesha hadda wax soo barta waa sidaa. Hadda maanta haddaan canug form 4 anay la hadlo, af Ingiriiska ay noo fahmayo. Maxaa uga tacliinta anta aan hayd aan soo akhrisan anay yaa high ahayd then tacliinta hadda eight waxaan garasay ama CBC da akhrisanayo. Marka dowladda Kenya dhaqaalana ma haysee, waxba yayna mashquulin anaga. Uma arki inay macno leedahay.
Arrin oo tacliinta ma arki yani oo ku saabsan oo CBC la dhaho. CBC Maba la garanayo. Marxalayaal badan bay waddankan uu soo maray. Waxaa la soo maray waqti kaafe la dhihi jiray, aniga ma soo gaarin, laakiin ilaa standard 4 laga bixi jiray. Hataa standard 7 lama gaari jirin. Dadkeedana dad tacliin lahay ahaayeen. The three R's la bari jiray, reading, writing and arithmetic. Dadkan waa dad wax soo maamula waay. Waxaa ka mid ahaa, aniga waxaan ku dhihi karaa, nin la dhihi jiray Cabdisalaam Khaliif iyo dad badan baa ka mid ahaa, Tom Mboya ka mid ahaa, Odinga ka mid ahaa. Dadkaa dad wax qori karay ahaayeen oo Ingiriiska qori karo, xisaabta garanayay ahaayeen. CBC dowladdana lacag uma hayso, dowladdana yay nagu mashquulinin ilaa dee other issues kale baa jiraane. Waxaan ka codsanaynaa CBC intee la xiro oo la xiro oo la xiro.
Waase waxay hayeen qaar ka mid ah shacabka iyo muslimiinta ku nool magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Markana saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 5:30. Xiliyadan oo kalena waxaad noogu barateen inaan dib idinkugu celino qodobada warkii dunida. Saciid Xasan Anteeno ayaa u diyaara.
Ra'iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa ku eedeeyey Shiinaha inuu isku dayayo inay farageliyaan doorashada dalkiisa. Trudeau ayaa carabka ku dhuftay in maamulka Beijing ay bartilmaameedsanayaan hay'adaha Canada oo ay ku kacayaan waxa uu ugu yeeray falal guracan oo ay ku xageeldaacinayaan hanaanka doorashada dimuqraadiyadda. Warbaahinta maxalliga ah ayaa ku warramaysa in sirdoonka Canada aqoonsaday shabakad qarsoodi ah oo ugu yaraan 11 murashax oo uu maamulka Beijing taageeray doorashada federaalka ee dhacda sanadkii 2019-kii, kuwaasoo mid ka mid ah la sheegay inuu helay $10,000. Baarayaal ku sugan caasimadda dalka Kuuriyada Koonfureed ee magaalada caasimadda ee Seoul ayaa weeraray 55 xafiis xilli ay sii wadaan raadinta jawaabaha waxyaabaha keenay dhimashadii ka dhacday xaafadii Halloweenka. 156 ruux ayaa dhintay kadib markii ay dad isugu soo baxeen luuq yar oo ciriiri ah oo ku yaalla degmada Itaewon oo ka tirsan magaalada Seoul. Taliyaha booliiska qaranka Kuuriyada Koonfureed Jenaraal John Hee Kyang ayaa la weeraray xafiiskiisa. Booliis kale iyo maamulada dabdamiska ayaa waxaa tagay xafiiskooda mas'uuliyiin. Sidoo kale waxaa kormeer lagu tegay saldhig tareenka ee Itaewon iyo xarunta dhexe ee tareemada ee Seoul. Warbixin ay Qaramada Midoobay baritaareysa oo lagu soo bandhigay shir madaxeedka cimilada ee ka socda dalka Masar ayaa lagu sheegay in waddamada soo koraya ay u baahan yihiin ka badan $2 trilyan sanadkii ilaa iyo 2030-ka si wax looga qabto kuleylka sii kordhaya ee adduunka. Warbixinta oo lagu magacaabo maalgelinta isbeddelka cimilada ayaa sheegtay in trilyan dollar ay ka imaanayaan dalalka qaniga, kuwa wax maalgeliya, bangiyada horumarinta iyo dhinacyada badan leh, iyadoo inta soo hartay 1.4 trilyan laga helayo ilaha gudaha iyo kuwa gaarka shirkadaha gaarka loo leeyahay. Mid ka mid ah qorayaasha, Nicholas Stern, ayaa sheegay in dalalka qaniga ah ay tahay inay ogaadaan in maalgelinta noocaas ah ay ku jirto danahooda gaarka ah. Murashaxiinta xisbiyada dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ee dalka Maraykanka ayaa sameeyey ololihii ugu dambeeyey kahor doorashada xilliga dhexe ee maanta oo Talaado ah dhacaysa, iyadoo loo dareeray codbixinta, iyadoo lasku hayo gacan ku-haynta labada aqal ee Koongareeska. Madaxweyne Joe Biden iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa kasoo muuqday isu soo baxyo lagu taageerayay murashaxiinta oo ka kala dhacay Maryland iyo Ohio. Biden ayaa sheegay in doorashadan ay tahay mid lagu difaacayo dimuqraadiyadda. Ajendaha sharci dejinta ee maamulka Biden ayaa waxaa ku iman kara carqalad haddii xisbiga Jamhuuriga ay la wareegaan aqlabiyadda Koongareeska, sida ay muujinayso saadaal lagu sameeyey codbixinta inteeda badan. Booliiska waqooyi bari dalka Shiinaha ayaa sheegay inay xireen toddoba qof bacyo dhex maray dadka deegaanka iyo mas'uuliyiinta oo dhaqangelinaya karantiin lagu soo rogay ee cudurka COVID-19. Xiritaanka ayaa imanaya iyadoo dowladda Shiinaha ay sheegtay inay korortay tirada cudurka COVID-19. Kiisaska ayaa gaaray ku dhowaad 7,500, iyadoo kor ku dhowaad u gaaray 2,000 oo kiis shalay. Taageerayaasha ra'iisul wasaarihii hore dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa gaashaanka u daruuray baaritaanka booliisku ay ku sameeyeen weerarkii qoriga ah ee lagu dili gaaray hogaamiyahooda toddobaadkii hore.
Saciid Xasan Anteeno aad buu mahadsan yahay. Qodobada wararka caalamka ee BBC da ayuu inala socodsiinayay. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Dunida iyo Maanta oo qaybihiisa dambe aad ku maqli doontaan.
Runtii in muddo ah wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo wasaaradda dhexe ma aysan isku imaan COVID-19kii oo maaragtay dalka kala xiray oo aan la isu imaan, iyo
Safafka dhaadheeri ay bilowdaan. Inkastoo gobolka Minnesota oo aan ku suganahay dadku Sebtembar 23-keedii ay sii bilaabeen inay codadkooda dhiibtaan, musharaxiintuna xilligaas codcodashada codbixiyaasha ay sameynayeen. Waxaa saaka loo tartamayaa Maraykanka 435-ta kursi ee Koongareeska dhammaantood, waxayna rabaan inay soo noqdaan. Kuraasta aqalka sarena waxaa loo tartamayaa saddex meelood meel. Maanta Jamhuuriga iyo Dimuqraadiguba waxay hardan u galayaan inay awoodda aqalka sharci dejinta ay sii maamulaan 2da sano ee u dhiman inta uu xilka hayo Madaxweyne Joe Biden. Taasi waa Maraykanka guud. Gobolka Minnesota haddaan eego, Soomaalida waxaa tartan ku jirtaa ilaa iyo 10 qof oo ay ka mid tahay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo xisbiga Jamhuuriga ka difaacanaysa kursigeeda. Heer gobolna waxaa taagan laba qof oo aqalka sare ah, saddex qof oo aqalka hoose ah. Magaalada Minneapolisna golaha waxbarashada waxaa iyaduna ku doonaya gabar iyo wiil. Gobolka labaad ee Soomaalidu ugu badan tahay ee Ohio waxaa la filayaa in markii ugu horreysay ay helaan laba siyaasi oo baarlamaanka u galaya oo Soomaaliya ka soo jeeda. Siyaad Siciid Saalax, BBC, Minnesota.
Siyaad waa u mahadsan yahay. Haddaba maxay tahay doorashadan xilliga dhexe ee Maraykanka? Maxayse tahay muhiimadda ay leedahay? Waa kan Faarax Lamaane oo warbixintaas inoo
Doorashooyinkan ayaa waxaa la qabtaa marka la gaaro kala barka xilliga uu madaxweynaha xafiiska joogo ama labadii sannadoodba mar. Arrinta ugu muhiimsan ee natiijada doorashadan laga eegayo ayaa waxa ay tahay cidda aqlabiyadda ku yeelanaysa gacan ku haynta Aqalka Koongareeska. Koongareeska waa marka la isku daro labada aqal ee aqalka wakiilada oo ah aqalka hoose iyo senadka oo ah aqalka sare. Senadka oo ka kooban 100 xubnood ayaa gobol kasta waxaa laga soo doortaa laba senatar, kuwaas oo muddo 6 sannadooda xafiiska joogaya. Wakiilada waxaa xubno ka ah 435 xubnood oo 2 sannadood xilka haya. Aqalka wakiilada waxa uu dejiyaa shuruucda dalka, waxaana uu go'aamiyaa shuruucda ay tahay in loo codeeyo, halka sanadku uu is hortaagi karo ama uu ansixin karo. Waxaa kale uu meel mariyaa magacaabisyada uu madaxweynuhu sameeyo, waxaana uu si dhib ah baaritaan ugu sameeyaa madaxweynaha qudhiisa. Labada aqal waxaa iminka kontaroolkooda gacanta ku haya xisbiga Dimuqraadiga ee uu ka tirsan yahay madaxweyne Joe Biden, laakiin waxaa jirta saadaal sheegaysa markan in Jamhuuriyiinta ay kontaroolka la wareegi doonaan. Sanadka ayaa isna loolan adag uu ku dhex mari doonaa musharaxiinta labada xisbi. Haddii ay waayaan labada aqal midkood, taasi waxa ay noqon doontaa caqabad ku horgudban Dimuqraadiga, waayo Jamhuuriyiinta waxay isku dayi doonaan inay is hortaagaan shuruuc ay doonayaan Dimuqraadiyiinta in la meel mariyo. Dimuqraadiyiintu waxa ay difaacanayaan 220 kursi, Republikaankana waxa ay difaacanayaan 212 kursi. Isagoo ka hadlayay isu soo bax ka dhacay gobolka Maryland ayaa madaxweyne Biden waxa uu sheegay in doorashooyinkan xilliga dhexe ay muhiim u yihiin jihada uu Maraykanku u socdo mustaqbalka.
Folks, we got one day until our most important election. Dadkaygu, waxaad haysataan hal maalin ka hor maalinta aadka muhiimku ah oo ah maalinta doorashada. Aad ayaan uga xumahay inaan ku celceliyo waxaad mar kastaa maqlayseen. Nolosheenna waxaa wax weyn ka bedeli doona waxaa dhici doona sanadka dambe ama 3da sano ee soo socda. Waxaasi dabcan waxa ay wax weyn ka bedeli doonaan nolosheenna tobanaanka sano ee soo socda. Doorashadani ma ahan afti ee waa mid aad ku kala dooranaysaan laba aragti oo ku wajahan waddankeenna Maraykanka oo aad u kala duwan.
Dhanka kale ayaa isna madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo ka hadlayay isu soo bax ka dhacay gobolka Ohio waxa uu sheegay in xisbiga Jamhuuriga uu dib ula wareegi doono Aqalka Cad sanadka marka uu yahay 2024-ka.
This is the year we're going to take back the House. Sanadkan waa sanadkii aan dib u hanan lahayn golaha wakiilada. Waa sanadkii aan dib u hanan lahayn aqalka Senate. Waana sanadkii aan dib u hanan lahayn Maraykanka. Sanadka 2024-ka oo ah xilliga ugu muhiimsan ayaa ah marka aan dib u hanan doono xukunka Aqalka Cad ee dalkani Maraykanka looga arrimiyo.
Hadalka Trump ayaa waxaa loo fasiray oo dad badan uu ula muuqday in uu doonayo inuu mar kale u tartamo madaxtinimada marka la gaaro 2024-ka. Arrimaha aadka la isugu hayay ee doorashooyinka ay labada dhinacba ku galeen xilligii ololaha ayaa horraantii sanadkan
Amaane aad buu u mahadsan yahay oo inala socodsiinayay waxa ay tahay doorashada xilliga dhexe ee Maraykanka iyo muhiimadda ay leedahay. Weli halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan sanadka Soomaaliya ayaa walaaca ka muujiyey waxa ka dhalan kara maleeshiya beeleedka hubeysan ee hadda la dagaalamaya Al-Shabaab. Senatarka ayaa sheegay in dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh aanay qorshe cad ku gelin dagaalka ka dhanka ah ururkaas. Waxaase uu tilmaamay in haddii haatan la saxo khaladaadka u muuqda ay Soomaaliya si fudud ugu adkaan karto Al-Shabaab, amniga dalkana uu si buuxda u geli karo gacanta dowladda. Profesor Cabdi Ismaaciil ayaa waa Profesor Cabdi Samatar ayaa khadka telefoonka ugu warramay Xasan Sheekh.
Shabaab in la iska dhiciyo oo aana xaq cid ka hor iman kartaa taa ma jirto kol hadduu Shabaab diiday inuu nabad qaato. Laakiinse su-aasha meesha taale la isweydiinaya waxa weeye, habka aynu u dagaalgalaynaa guusha miyuu keeni mise wuu dhicisoobay? Marka waa inaynu habka Soomaalidu, dadka Soomaaliyeed iyo dowladda laga doodaan. Waa habka weeyaan meeshaan durayaa ee maaha dagaalka naftiisa maaha wada.
Qaabka hadda ay wax u socdaan, profesore, waa beelihii oo hubka qaatay iyo dowladdii oo taageeraysa, oo ciidamadii dowladda iyo beelihii ayaa si wada jira ula dagaalamaya Al-Shabaab. Beeluhuna waxay sheegeen in ay u adkaysan waayeen dhibaatooyinka Al-Shabaab oo sidaas ay hubka u qaateen. Marka qaabkaasi hadda maxaa ku jaban?
Laba arrimood baa ku jabantaa walaa. Waxa weeye in dadka la abaabulo waa mubaax, sax weeyaan. Marka waxaan ka baqanaya waxa weeye reeruhu intay qoryaha qaataan ee masaacadisa la siiyo, hadhow inay iyagu isku soo jeestaan, waayo dowlad hayaale ma jirto. Runta markaynu isku sheegno, wade waa kuwa Xamar waxay Shabaab ka samaynayaan maalin walba imika aynu arkano. Marka waxa weeyaan iyadoo laisku ogoybo in qasdigaynu doonayno inaynu gaadhno, inaynu habkii midayno ayaa muhiim wala.
Profesore, hadalkaada waxaa ka muuqato in waxa socda aanay sax kula ahayn oo waxa ka imaan kara adiga kuu muuqda ay ka wen yihiin hadda waxa la doonayo in layska dulqaado. Hadalkaadu dagaalada lagula jira Al-Shabaab niyadjab ku noqon karaa dadka horboodaya, ama dowladda ha ahaadaan ama dadka deegaanka ha ahaadaan.
Maal waxa weeyaan hadal waa margii baa layidhi, sida qof walba sida doonaya hadduu u tarjunto ee sida daacaddaa loo tarjumi waayo, ee Ilaahay unbaa taa wax ka bedeli kara. Laakiinse waxa weeye marnaba mabda'aygu kuma jirto inay dadku kala jabaan, inay dadku wiiqmaan. In Shabaab la iska celiyana 200% ayaan ku taageersanahay. Walaalow, waxa weeye dadka dhegaysanyaana inay fahmaan waxa weeye, anigu waxaan qabaa marka ugu horreysa intaan meel kaleba la gaarin in Xamar xaydaan inta lagu wareejiyo, xaydaankaasi taaka taaka loo qabto oo Xamar marka ugu horreysa la xoreeyo. Waayo qaraxa ka dhacaya dadkay dilayaan, lacagtii way ka guranayaan, waynu ognahay. Caasimadda hadday xorowdo markaasi dowladda iyo dadkuna hay is aaminaan oo walaalo noqdaan, dowlad kartileena ay timaado. Dowlad kartile ma jirto maanta. Waxaan qabaa markaasi Xamar oo xora inay waddanka oo dhan horgeli doonto oo guushana Ilaahay na siin doono walaal.
Waxa ugu weyn ee aad is leedahay waa laga gaabiyey ama way ahayd in laga wada hadlo ka hor dagaalkan intaan lagu qaadin Al-Shabaab maxay yihiin, marka laga soo tago beelaha oo hubka inay qaataan aad walaac ka muujisay?
Walaal, waxa weeye horta Ilaahay Soomaali guusha hay raadinaysaa Allaha siiyo. Waxa weeye dowlad haddaynu sheeganano, baarlamaan ayaa jira. Baarlamaankii 2 bilood iyo bar iyo inka badanba wuu xidhnaa. Waxay ahayd markaa in dowladdu daas waxa weeyaan wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu inay qorshihii keenaan oo baarlamaanka daadacsiiyaan, baarlamaankana markaa loo hawl diro doodii inay intay hagaajiyaan ummaddii sidaa loo miday. Markaa qorshe la'aan kuboota ah, dadkii Galmudug maalintii hore ay weerareen ee sida wanaagsan iskaga celiyey, kuwa ka dhintana Alla jannadii ha ka waraabiyo, kuwa nool iska celiyena waanu hambalyeynana. Laakiinse waxa weeyaan
Sheegay inay ku guuleysteen inay xabsi ka soo daayaan dhowr Soomaali ah oo qaab tahriib ah dalkaas ku galay bilihii lasoo dhaafay. Maxamuud Muuse Xasan oo ku magac dheer BBC, kana mid ah dadka ka shaqeeyey in la soo daayo dhalinyaradaas, ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay rabtay inay Muqdisho u tarxiisho qaar ka mid ah Soomaalida ku jira xabsiyada dalkaas ee aan lagu qancin kiiskooda magangelyadoonka. Maxamuud BBC ayaa u warramay isla Xasan.
Waxaa jiray 40 qof oo dabcan soo galay bishii Sebtembar wixii ka dambeeyey oo sagaalaad oo darbigoodku ahayn sida ay ku qanceen hay'adda immigrationka, kadib markii la weydiiyey su'aalihii waddanka ay ka yimaadeen, inta ay ka soo carareen, markaasna qaarkood looga dhigay security ahaan. Waxaa la sii geeyey gobolka Mississippi bishii Sebtembar dhammaadkeedii. Kadib markii aan arrintaa maqalnay qoraysan xuquuqul insaanka iyo hay'ado kala duwan, waxaan runtii isku daynay dadka inaan dib loo celin, sababtoo ah waxaan la soconaa Soomaaliya weli inay ka socdaan dagaallo u dhexeeya dowladda iyo Al-Shabaab, weli inay deganay dadkan ay keentay duruuf waddankooda ka jirta inay u yimaadeen, ay yihiin dad magangelyo doona, in markaa runtii aan dib loo celin oo la siiyo fursad mar kale inay la kulmaan xaakim immigrationka. Waxaan tegay gobolka Louisiana, waxaan ku guuleysanay ilaa afar qof oo ka mid ah in aan soo dayno oo hadda banaanka ay joogaan. Welina waxaa noo dhiman 13 kale. 17kaas ayaa xabsiga Louisiana ku tagnay. Waxaa jiray oo kale dad kale oo markii meesha aan tagnay la keenay iyagana, laakiin waa naloo diidaa ayaga sababtoo ah liiskooda ma wadan. Marka waxaan ka codsanay qolada xabsiga inay noo siiyaan liiska dadka cusub. Badanaa dadka la keena xabsiga Louisiana waa dadka loo diyaariyo in dib lagu celiyo Soomaaliya.
Tiradu intaa way ka badneed marka laga soo tago intaan hadda xabsiga ku jirta oo aad sheegtay inay 13 yihiin iyo afar aad soo saarteen. Marka dadkii kale xaggee bay aadeen?
Mississippi ayay ku hayaan oo waxay ugu talagaleen marka hore 17ka inay dhoofiyaan, markay dhoofiyaanna inay halkaas keenaan kuwa kale oo meesha ayaa laga process gareeyo la celinayo. Marka annaguna waxaan ku dagaalamaynay oo aan dacwo ku qornay xaakimka immigrationka inaan dadka la celin karin oo Soomaaliya hadda ka jirin. Waxaan ku dagaalanay labadii bilood oo ugu dambeysay dadka inaan la celin, Ilaahay inuu noo fududeeyey. Hadda afar kale soo baxday, laakiin weli dacwo way socotaa oo waxaa jaajka uu hadda dhegeysanayaa labadeena dhinaca immigrationka dowladda Maraykanka iyo hay'adaheena sida u doodaya. Intay dacwad socotana waxaan rabnaa processka inaan wadno oo marba qof aan ku guulaysano. Haddii uu go'aanku soo socdo qaadayo, arrintaas waxay khatar ku tahay dadka qaxootiga.
Sidee marka idinkugu suurta gashay in afartaa qof aad ka soo saartaan xabsiga, maadaama markii hore isku kiis ay ahaayeen dadkaasi kale ee xabsiyada ku jira?
Dacwadoodii ayaa dib u furnay, kadibna waxaan ku doodnay in runtii dadkan safar dheer ay soo galeen oo ay aad mataqaa laga yaabo ku daalan yihiin oo ay isqaldeen. Marka waxaan ku doodnay in dacwadooda dib loo furo. Markii dib loo furayna